Asalaamu calaykum dhammaan muslimiinta meel kasta aad joogtiin, Ramadaan mubaarak. Maanta waa maalintii toddobaad Ramadaanka ah. Haddana waxaan bixinaynaa afurka. Waa ujeediin, waxaan joognaa xilliga aan bixin jirnay afurka. Hadda waxaa noo bilaawday qaybinta, ujeedaa. Hadda waxaan bixinaynaa afurka. Waxaan bixinaynaa qaybta koowaad. Qaybta aan joogno waa qaybta koowaad aan bixinayna afurka. Haddana waxaan aadaynaa qaybta labaad. Maam, gabadha afurka kuu keent maxaa ugu ducayn lahayd?
Kheyr Allah san siiyo. Ilaahay hada liibaan Allah san siiyo.
Maxamed Saciid galabta afuraa noo keenay kaamka Hawaay, waa garab qabtay. Ilaahay mahadiis, inay afurkan naga baxaysan waa rabnaa. Danyaro hoogleana haysaa, meesha waa ku liitanaa. Maanta awal noo ah, Ilaahay kheyr hasi, waana garab qabtay. Haddii kabacdi rajo hoogle aan ka sugayna inay na noolaay masaakiintayna, uuryaantayna ee wax jirin, wax umule ee rafaad hoogle aan haystaa, inayna garab qabateena u baahannahay.
Waa do'oytay, raashinaa na siitay, afaraa na siitay.
Hadla aday kaan wila gulisima ke.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Kolley anaka waxaan nahay dad baraka ah, kaanka Hawaay alla dhaho. Waa baahanahay. Maanta cafuraa lanoo keenay, waa ducaysantihiin, Ilaahay idin barakeeyo. Inay waa liitanaa, inayna garab qabataan waa rabnaa. Ilaahay maxadiis maxadaan idin haynaa. Waa mahadsan tahay.
Unuga qof reedana ahaa, qaxootiga barka ah ahna, inay garab qabateen idinkan waa ducaysanteen, ajar iyo sanaad Ilaahay isin sii. Walaalayaalow, saasaa ogaanaysan.
Onaga baraka oo intaa joognaa, alxamdulilaahi, waa baahannahay, waa dhibaataysannahay, kolba kaalmo hooglaa u baahannahay. Haddii oona nii gargaaraan rabnaa, qof masoo na gargaare a waxna niga tare rallidayna saasaa tahay. Meeshan geelma noo ooda, lo'ma noo ooda, erima noo ooda, dhulkaa iska joognaa. Walaalahayna, insha Allaahu gargaar hooglaa idinka sugayna, idinkaan Allah idin siiye, muraadkiina Allah sahlo. Saasa waxaan rabi lahay, saas waaye, sida nabadgelyo waaye.
Hadda waxaan joognaa kaamka labaad aan bixinayna. Hadda waxaan bilaabaynaa inaan bixino afurka.
Hay, maxaa jiro? Dadka dhiman aaminta aawo. Dadka dhiman, dadka dhiman, dadka dhiman aawo, labada qofood u dambaysa. Gabadhe malusi abti si usoo qaad, usoo qaad. Haye abti macaan, adeer macaan, howshaada waa maanta labaad way socotaa. Ilaahay dadka insha Allah muraadkaada niyadda waxa ku jira Allah ku aqbalo. Ma fahante? Odayaal, ilmo, maamooyin waa kuwaan lagu soo duceynaya insha Allah. Haye, dhaaf, sax sax, aqaldin, sax sax, soo saxa safkaaga. Haye, ma saddex laba qofood ku dhimaya, laba xabaa ku dhiman tahay. Nabad tag.
Nahay. Haddana waxaa salaamaya maamooyinka iyo dadka. Ha loo duceeyo, ha loo duceeyo, hooyo duceeya dadka. Galab kastana waa niisheeneen fadayni ducooya dadka. Ilaahay muraadka u sahel. Ahey, ali ducooy dadka. Hedi galab kasta uun walna niikisheen, hedi galab kasta uun walna niikisheen dadkan. Ali ducooy maamooyinka, odayaasha. Ay idooy dadkan, idooy untuna en kadheenaanta ishek untuna en af Soomaali dhab miski kood karna ishek.
Ani af Soomaali makasaa.
Ay aftuna leki kot idooy inaanta.
Ilaahay caafimaad alla sii.
Aamiin.
Walkeer alla sii.
Aamiin.
Usahawaatay caafimaad alla sii.
Aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi. Duceeya. Haddii muraadka Ilaahay siilmaysa ku yaabee ina galab kasta wal niisheent had may niisheen bur isan buisla ma niisheene maysa ku yaabee ina dhar may niisheente joodirooyin burkanooyin ina niisheent. Ilaahay haddii muraadkiisa faataxaadi mara, faataxaadi mara, faataxaadi mara, faataxada mara, kulligiin faataxada u mara qoftaan. Ilaahay muraadkeeda u sahlo, in muraadkeeda Ilaahay ha u sahlo qoftaan. Qof ducaysan waaye, waalidkeeda way ka ducaysatay, muslimiintaana way ka ducaysatay. Ilaahay muraadkeeda u sahlo qoftaan, waa u duceyne. Haddeer waxaan ku sugunnahay kaamka Buulo Masaakiin. Aad iyo aad aan u faraxsanahay. Mar kasta galab kasta inaan saan nala yeelo waa iska rabnaa Ilaahay idinkiisa oo aan.